Subscribe Halmaal TV, you welcome.
Keyrkii yaan loo sarfin iyo waa u sarfinaynaa. Wagayri dalika min anwaaci alcibaada. Faman sarafa buu yidhi marka ninkii leexiya minhaa shay-an, cibaadaadkan had aan sheegnay oo taxaakum iyo daacadan aad ku darsanaysid, ninkii sarfiya ligayri illaahi u sarfiya, fahuwa asiga mushrikun kaafirun, waa mushrik oo gaala buu yidhi, mushrik oo gaala waay. Waddaliilu inuu gaal yahayna waxaa u daliila qowluhu tacaala: waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara. Waman yadcu qofkii barya maca Allaahi alla maciisa ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi, asagoo aan daliil haysan, fainamaa xisaabuhu xisaabkiisu waxaa ahaanayaa cinda rabbihi, rabbigii agti, inahu xaqiiqadan waa laa yuflixu lkaafiruun, gaala inaysan liibaanahayn ayaa xaqiiqaha macna. Aayaddaa marka waxaa lagu gaalaysiiyey cid walbo baryaysa Allah sokadii, ilaah kale ay samaysteen, macbuud ay samaysteen. Ilahna waxaa la yidhahdaa macbuud, mid la baryo la caabudo waa ilaah la yidhahdaa macna. Mid la baryo oo la magangalo, loo yeerto, loo qalo, taqarubna loogu samaynaayo, midkaasaa ilaah la yidhahdaa. Dadku ama ilaah ha dhahan ama yaysan dhihin, iyagu luqadda iyagu ay dhahayaan la fiirin maayo, laakiin ilaah waxa uu yaqaan istilaax qur-aanka waa mid kastoo la caabudo cibaado wax ka mida la siiya ilaah la dhahaa. Midkaad u taxaakumaysid bigayri kitaabillahi inaad ugu taxaakumaysid, ilaah baad ka dhigtay, rabbaad ka dhigtay lagu leeyahay. Midkaad caabudaysid oo baryaysid oo gargaar weydiinaysid oo arrimo ilaahay keliya uu lahaa, Allah subxana wa taala keliya uu lahaa aad weydiinaysid, ilaah baad ka dhigtay baa lagu leeyahay. Maana qur-aankaana shaahid ah, qur-aankaana shaahid ah. Maca Allaahi ilaahan aakhara laa burhaana buya. Shirkiguna daliil maba lahaba. Maa anzala allahu biha min suldaan, maa anzala allahu biha min suldaan. Man yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Aayadda waxay daliil u tahay cid walboo laga fujin la'yahay jiilaani baryadeeda iyo jabarta iyo mowtaadka iyo wixii dhintay baryadooda laga fujin la'yahay inuu kaafir billaahi alcadiim yahay. Islaam ha sheegta hadduu rabo, wain sallaa wasaama wazacma annahu muslimun hadduu rabo ha sheegtee. Wa fi lxadiidi adducaau mukhu lcibaada, ducadu waaba cibaadada dhuuxeedii, waa meesha ugu daranba. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya astajib lakum, anaa idin ajiibaye. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrinaya an cibaadatii, cibaadadayda iska kibrinaaye, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama daakhiriin. Marka udcuunii baa la hormariyey, ibarya, gadaalna waxaa la yidhaha an cibaadatii. Idan adducaau huwa alcibaada. Marka aayaddaa u daliila. Aayad labaada u daliila qur-aanka weylaada: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi baa la yidhi. Yadcuu baa la hormariyey, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum an ducaa'ihim, mar labaad baa duco la sheegay, haafiluun. Laakiin waxaa la yidhi waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa bay ku noqonayaan maalinta aakharo. Wa kaanuu waxay ahaanayaan biducaa'ihim lama dhihin, bicibaadatihim kaafiriin baa la yidhi. Sidoo kale aayad kale ilahay wuxuu yidhi: waaladiina yadcuuna min duuni illaahi maa yamlikuuna min qidmir. Yadcuun baa la yidhi, min duuni illahi maa yamlikuuna min qidmir. In tadcuuhum, mar labaada baryo la sheegay, laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu, hadday maqlaan hataa ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna biducaa'ikum lama dhihin, bishirkikum. Idan ducaa'u gayr illaahi waa cibaadatun ligayr illaahi, ducaa'u gayr illaahi waa shirkun akbar mukhrij can almilla ayuu noqonaya. Markaa mana saddexda aayadood markii laisku daro, arrintaana maanta waa waaqic, arrin la weysan yahay maaha, waa arrin tiro badan, dadweyne aad u fara badanna ay ku jiraan, arrin waaqici ka muuqato waa. Marka qof walbana inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo, adduunyadan waa laga tegayaa, shirkiga ictiqaadigana laga islaamo, shirkiga itibaacana laga islaamo. Mawaalaatu lmushrikiin oo habeen iyo maalin loo doodaayo dad mushrikiina xujo laguma oogin iyo way tukadaan iyo saasay yeelaan iyo halkaasa ka dhaceen, way yar yihiin iyo ma badna iyo wax yar leewaa iyo waxaa gelabgelabtaa wax ma tarto, gebgeb wax ma tarto. Ilaahay in loo islaamo, la hoggaansamo, shirkiga akbarka ay wixii iswata dhinac laga maro, tamyiiskii Allah uu qur-aanka nagu amrayna la sameeyo, baraa'adii lasfarayna aan laga wahsan. Weliba in la yeeli karo dad baa idin baray, waa laidin tusay hortiina. Dadkaa markii ay yeeleen wax ay noqdeen ma lahan, bal Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu u ziyaadiyey. Oo Allah subxaana wa tacaala wax waaye albaraa'atu min ashirki wa ahlihi khasaare ma keento, inay kheer keento mooyaane. Nabiga Ilaahay saas darteed waxaa la yidhi: falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wa kullan jacalnaa nabiyan baa la yidhi. Macna ina Allahana laa yudayicu ahlah. Shay Allah uu dadka u diray haddana khasaare in laga dheefo la sugi maaye. Adduunyadiina waxaa intaa fiirinaysaan albaraa'atu min ashirki wa ahlihi wa millatu alanbiyaa'i waalmursaliin ha qoonsanina, hana umalaynina madhab alkhawaarije. Ilahay inta ka baqdaan Allah loo islaamo, hana la hoggaansamo. Albara'a min ashirki wa ahlihi la'aanteedan islaam ansix maaye. Allah aanu hoggaansanno, nin walbana sidaasa u dana. Asharka intaasuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alkhulaasatu walfawaa'idu, khulaasada darsiga saddexaad ee usuulu halaathaha.
Fiihi masaa'il, darsigan waxaa ku jira masaa'il. Masalada ugu horeysa, ahmiyatu macrifati alislaami almadluubi min alcibaad, siday muhiim u tahay in la barto islaamka addoommada laga rabo iyo maraatibtiisa saddexda ah, kamaa fi lkitaabi wasunna. Islaamka saddex martaba inuu leeyahayna Qur-aankana waa lagu caddeeyey: huma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi, martabo waay, wa minhum muqtasidunna martabada labaad waay, wa minhum saabiqun bilkhayraatina waa martabada saddexaad. Alislaamu waaliimaanu waalixsaanu waay. Sunnadana waa lagu caddeeyey oo xadiidu Jibriil bay ku caddahay. Mal islaam baa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markuu ka jawaabayna haddana waxaa la yidhi mal iimaan, akhbirnii can iliimaan, macnaa iimaanka ii sheeg. Markii uu ka jawaabay haddana waxaa la yidhi akhbirnii can alixsaan, ixsaanka sheeg. Markaasuu nabiga saddexdaba ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markii la weydiiyey wixii aan la barin, waan daajay ma samayn nabiga sala allahu alay wasalam, waa iska qajajacsaday, meesha ma taallo. Waxaan la barin qofku waa inuu ka istaago. Tarbiyada la tarbiyeeyey nabiga sal alla alay slam sidaasay ahayd. Waxaa lagu dayay wuxuusan garanayn oo aan la barin in la weydiiyo. Markaasuu ka istaagay, wuxuu yidhi mal mas'uulu canha biaclama min assaa'il. Meesha dad badan maanta haddii wax la weydiiyo waan bowsaday ay ku galaan oo waan daajay ay ku galaan oo iska galaan, iska jawaabayaan macnaha. Taasna waa halaagsamid khatar waaye. Alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin waa lagu halaagsamaa, waxaadan garanayn waa laga istaagaa. Walaa taqfu ay walaa tatakalam, ha ku hadlin maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Ina asamca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada iyo qalbigaba, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu ka istimbaaday aayadihii u dambeeyey suuratu Saad, wamaa ana min almutakalafiin. Waxaa ka mida arrinta labaad, macrifatu arkaani kulli martabatin min tilka almaraatib, in la barto inay muhiim tahay arkaanta martabo walba maraatibta saddexdaa ka mid ah ee adiladeeda oo tafsiiriga ah. Imaamkana aad buu u dul istaagay adiladaas oo kitaabka Allah xakiimka iyo sunnada nabiga sal alla alay slam laga soo qaatay. Arrinta saddexaad, wa fiihi, darsigan waxaa ku jira tafsiiru kalimati tawxiid, kelimada tawxiidka tafsiirkeedaa ku jira, laa ilaaha ila allahu tafsiirkeedaa ku jira, wa annahaa laa ilaha illahu inay tahay baraa'atun min ahli shirki, ahlu shirki oo laga baraa'a qaato inay tahay, iyo macal macbuudaadkoodaba, ahlu shirki iyo waxay caabudayaanba waa in laga baraa'a qaato. Saasay sheegaysaa kelimaddu macnaha. Qaala Allahu tacaala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, xus baa la yidhi nabi sal ly slam waqti Ibraahim uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, aabbihiis iyo tolkiisaba, inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin. Waxaa lagu soo gebagabeeyey marka wa jacalahaa, baraa'adaas Allah wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiyatan, kelimad haraysa. Aayadda suuratu Al Cimraan, tacaalow ilaa kelimatina, tafsiiru tawxiid baa ku jira. Marka tafsiiru tawxiid haddaba waa albaraa'atu min ahli shirki iyo wa shirkihim waaye, shirkigooda iyagaba lasla laga baraa'a qaato labadaba. Wa fiihi, darsiga waxaa kaloo ku jira lambarka saddexaad, tafsiiru shahaadati anna Muxamadan rasuulullah, tafsiirka ah shahaadada anna Muxamadan rasuulullah, yacni lambarka afar waay, lambar afar waay. Wa fiihi waxaa ku jira tafsiiru shahaadati anna Muxamed rasuulullah, in shahaadadaas iyaduna la sheegay. Walahaa arkaan, yacni shahaadada anna Muxamed rasuulullah laftigeeda arkaan bay leedahay, arkaan bay leedahay oo arbaca, afar ah. Falaa budda min ijtimaaci hadihi alarkaan fi lmuslim, lagama maarmaan waxaa ah tawafur inay ku dhammaystiranto, min tawafuri hadihi alarkaan, arkaanta afarta in laga wada helo qofka markii muslim la dhahayo. Arkaantaasu marka maxay tahay? Tasdiiquhu fii ma akhbara, nabiga sal ly slam wixii uu sheegay in la rumeeyo, daacatuhu fii ma amara, wixii uu amrayna in yacni daacatuhu fii ma amar wa tasdiiquhu fii ma akhbar, in la adeeco nabiga sal ly slam wixii uu amray lana rumeeyo wixii uu sheegay, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii dadku ka reebay oo ka nahiyeyna in laga fogaado, wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, Allahna inaan la caabudin ilaa nabiga wixii uu sharciyeeyey, uu dejiyey, uu jideeyey mooyaane, wax nabiga uu jideeyey laga arkay mooyaane, cibaado bidca ah inaan alla lagu caabudin subxaanahu wa tacaala. Lambarka shanaad, wa fiihi, darsigan waxaa ku jira Tacriifu lmuslimiin, muslimiin yaa la yidhahdaa, qeexideeda baa ku jirta. Wa hum, muslimiintu wax waaye, aladiina imtathaluu, waa kuwii fuliyey, wanqaaduu, una hoggaansamay, bimaa jaaa fii aayati Aala Cimraan, aayadda suurata Aala Cimraan Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegay. Dadka arrimaha aayaddu ay sheegtay laga helay baa muslimiin la yidhaahdaa. Aayadduna waxay sheegtay allaa nacbuda ila Allaha, inaan la caabudin ilaa Allah mooyaane. Ahlu kitaab iyo kayrkood, bini aadamkao dhan ba waxaa loogu yeerayaa kelmad annaga iyo idinka aan u simannahay oo kaaliya la yidhi. Macnaha ahlu kitaabka waa kelmad basharkao dhan laga rabo waay, jinki iyo insigiiba laga rabo kulli inay qaataan oo aqbalaan macnaha sidaas ah: allaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane, walaa nushrika bihi shayan, Allahna aanan u shariig yeelin, walaa yattakhida bacdunaa, qaarkeenna usan ka yeelin, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaalo, min duunillaahi, alla sokadiis. Saddexda arrimood baa macnaha aayadda lagu sheegay. Fa in tawallow, hadday jeestaan baa layidhi, oo arrintaa ay diidaan oo qaadan waayaan ama mid ka mida ay qaadan waayaan, haddee muslimiinba meesha marka waxay dhihi doonaan oo la amray muslimiintu inay yidhahdaan: ishhaduu, markhaati ahaad, biannaa muslimiin, inaan annagu uun muslimiin nahay. Saas ogaadaa la yidhi. Saddexda arrimood maca aliqraari birisaala, iyadoo risaaladana la qirayo, Muxamedu rasuulullah lagu darayo, iyo wamaa jaaa la qirayo, wixii uu la yimid, yacni muxugtay diinta Ilaahay ah uu la yimid. Lilxadiis, xadiiskii waxaa ku jiray wayu'minuu bi, waa inay anigii rumeeyaan. Markay aqbalaan arrintaas, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, waa inay aqbalaan wayu'minuu bi, aniga inay rumeeyaan, wa bimaa ji'tu bihi, wixii anigaan la yimidna ay rumeeyaan waayo Nabi sal lla ly slam. Arrimahaas dadka laga helay ayaa waxaa la amray inay yidhaahdaan dadka diiday arrimahaas, mid ka mida diiday ama kulli diiday, ha yidhaahdaan baa layidhi: faquuluu, waxaad tidhahdaan, ishhaduu, markhaati ahaada, biannaa muslimuuna, annagu inaan muslimiin nahay markhaati ka ahda arrintaas, idinkuna idinaan muslimiin ahayn waayo. Faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun wa antum alkaafiruun waay. Macnaha mufasiriinta qaar hataa saa ku daraya, sababtoo ah markhaati ka ahaada annagu un inaan muslimiin nahay waay, idinkuna idinaan muslimiin ahayn, maadaama aad aqbali weyseen arrintaas. Haddaba dadkii samaystay arbaab min duunillaahi oo baarlamaan samaystay, baarlamaankaasoo u dejinaya sharci aan kii Alla ahayn, guddiga sharci dejinta habeen iyo maalin baad idaacadaha ku maqashaan. Maxaa laga wadaa? Sharci dejinaya, weliba sharcigooda waa qabyo qoraalba, waa qabyaba. Sharciga Ilaahayna qabyo ma aha. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Warqadi sharciga Ilaahay subxana wa taala bani aadamka usoo dejiyey oo muslimiintu inay dadka ku dhaq, iyaguna ku dhaqmaan, dadkana ku dhaqaan loogu talagalay, sharci qabyo qoraala maaha, waa sharci dhamaystiran waa. Ama sharaa'icu lkafara waa qabyo qoraal, waa ma dhamaystirnaba asiga. Kufri haw bani aadam maba dhamaataba, maba dhamaataba, maalinba waxbaa kusoo dhaca, maalinba intay fakeraan waxbaa kusoo dhaca, wixii horey tirayaan wax kale ay qorayaan, wixii horey tirayaan wax kale ay qorayaan. Lambar 6, waman lam yastaslim, ninka aan u hoggaansamin, biwaaxidin min hadihi alumuuri almadkuurati fi laaya, saddexdan arrimood oo aayadda lagu sheegay mid ka mida ninkaan u hoggaansamin oon ogolayn oo dood ka qaba oo motion ka keenaya, biluqatikum baa idinkula hadlaynaaye, yajibu, waxaa waajiba, an yuqaala lahu ow lahum, hadduu hal yahayna in la yidhaahdo, ama hadday badan yihiinna in la yidhaahdo, ishhaduu biannaa muslimuun ay wa antum alkaafiruun waay. Markhaati ka ahaada inaan annagu uun muslimiin nahay, idinkuna aad kaafiriin tihiin, maadaama arrimahaas aad motion ka keenaysaan, waa idinaan ogolayn. Gaalada motion keenidooda Qur-aanku waa sheegay. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi, markii rususha Allah lasoo diray arrinta dacwadana loo sheegay, waxay yidhaahdeen innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, wahilidin la soo diray diidnay waay, dooni mayno waay, waa dooni mayno, waa motionka keenid in mudaaharaad waay, dooni mayno waay. Macnaha innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Marka hadda dhaqankeedaa taagan, war kitaabka Ilahay hala qaato, dooni mayno waay. Waa aragtay nimankii khubarada ay ku sheegayeen iyo barofesorada inay leeyihiin anugu kitaabka Allah wadanka ma lagu dhaqayaa awasay no baan leeyahay yur, no, dooni mayno waay. Macnaha innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun af Soomaaliya waay, aniga awasay no baan leeyahay yur. Kii kalena wuxuu aniga saaxiibkay baan ku raacsanahay, Faysal baan ku raacsanahay macnaha. Marka nimankaasa hogaamiyeyaal laga dhigay, khubaro lagu magacaabay oo aynu taqdiir lagu fiirinaya, il qadarin lagu fiirinaya macnaha. Lambar 7, lam yaqbal aktharu lmuntasibiina ila alislaam, ma aqbalin kuwa islaamka u nasab sheeganaya badankood, alyowma, maanta, maa jaa fi aayati Aala Cimraan, aayadda Aala Cimraan wixii ku yimid ma aqbalin. Saddexda arrimood oo aayadda lagu sheegay marka waa saddexdan soo socota waay.
Saddexda aayadda lagu sheegay lambar kow horta lam yaqbaluu ma aqbalin akharu lmuntasibiina ila alislaam alyowm, ma aqbalin anlaa nacbuda ila allaha lagama helin, licibaadatihim gayr allah, maadaama ay caabudayaan Allah hayrkii, min alamwaati ay baryayaan, min alamwaati dad dhintay bay baryayaan, waljin jin bay baryayaan oo magangalayaan ama howlo u qalayaan ama ka baqayaan, liajli baqdin ay u qabaan bay dhiig u daadanayaan, walashjaar geedihii bay caabudayaan, walmalaa'ika wagayrihim makhluuqaad bay caabudayaan. Markii laisku soo duduubo, haddii la tafsiiliya la kala saarsaaraahe, makhluuq waa un makhluuq, ama malag muqaraba caabud, ama nabiyun mursalun caabud, ama waliyun saalixun caabud, ama jin caabud, ama geed caabud, ama dib caabud, waa isku mid, ama tintaada caabud haddaa rabto, waxa rabtidba adigu caabud. Min duunillaahi kala saar ma laha, min duunillaahi kala saar ma laha. Marka saas darteed allaa nacbuda ila allah lagama helin badankood waay. Laba, waxaan kaloo laga helin walam yaqbaluu kadalika ma aysan aqbalin, walaa nushrika bihi shay-anna lagama hayo waay, lagama hayo lishirkihim adaahir, maxaa yeele shirkigooda bannaanku yaallaa, cibaadada andaadda ay caabudayaan mugta almacbuudati min duunillahi bannaankay taallaa, min albashariyati waalxajariyati waalkhashabiya, yacni andaad bani aadana nool oo lugeynaya oo daaquud halkaa socda oo tay soo xirtay oo muxuu ahay baabuurkaygan ku socdaa leh, golaha sharci dejintana isku magacaabay, waa la caabudaya. Ama mid lagu caano shubo baadiyaha fadhiya, caanaha lagu daadiyey oo mugta halkaa fadhiya ayaa la daba taagan yahay oo dasaatiirtii iyo qawaaniintii iyo xeerarkii uu dadka ku maamulaya, lagu dhaqaya, lagu ixtiraamaya. Aw alxajariya aw alkhashabiya. Jim, waxay kala soo aqbalin walam yaqbaluu kadalika ma aysan aqbalin walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi lagama helin. Maxaa yeele waxay annuwaab wakalaau shacba hadba siday u yaqaanaan golaha shacabka bay yidhahdaan ama wakiilada shacabka, shacabkay matalaan bay ka wadaan. Macnaha qabiilo walbana dad baa ugu jira, qabiilada laga qadiyana qayladeeda lagama nasan karo, idaacadaha taaganta waa nala qadiya bay leedahay annagu. Yacni kufr lagu tartamayo lakala badsanayo hataa aan lasu quureyn waayo. 4.5 bay yidhahdeen baa u qaybsanayna. Maxay ka wadaan? Dad baaba 5 bay yidhahdeen oo nus ah iyagoo dhanba aan buuxinba, kuwii nus laga dhiga waa qaylanayaan iyaguna. Maxay la qaylanayaan? Wax laga badsaday waa un gaalnime. Marka falyatanaafas ilmutanaafisuunti kheerka laisku ogaa kufr lagu tartamaya maanta yaallo macnaha oo la kala badsanayo lasu quuri la'aya hataa qoladii laga badsadana ay barooranayso macnaha. Wa shuyuukhu alqabaa'il arbaab min duuni illaahi oo u sharci dejinaya sharci bashar uu dejiyey, arbaabtaas uu dejinaya basharka maa shaa-uu waxay doonaan min hawa albashar alkufriya aljaahiliya ah, hawo bani aadam bay u dejinayaan. Maa lam ya'dan bihi allaahu bay u maa lam ya'dan bihi illaahu bay u dejinayaan, waxuusan alla idmin bay u dejinayaan, wuxuusan alla idmin bay u dejinayaan. Waxay u dejinayaan maa lam ya'dan bihi illaahu wuxuusan alla idmin. Waxay u dejinayaan xukmu aljaahiliya, waxay u dejinayaan hawa albashar, ahwaa aladiina laa yaclamuun, waxay u dejinayaan hayra maa anzala allah, waxay alla soo dejiyey waxaan ahayn. Afartaaba qur-aanka ugu tegaysaa. Waman lam yaxkum bima anzala allahu, bima anzala allahu marka waxaa kasoo horjeeda bigayri maa anzala allah, wixii alla soo dejiyey waxaan ahayn. Maa lam ya'dan bihi illah am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini, ma waxay leeyihiin niman u dejinaya sharciyo iyo dhaqan lagu sheegay uusan alla idmin. Maa lam ya'dan bihi illah uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fatabichaa walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina laa yaclamuun. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukun jaahiliye iyo fadaqnimo iyo baxsad ilaahay sharcigiis laga baxsanayo oo hargagoosad la noqonayo miyay yabquuna doonayaan baa layidhi. Waman axsanu min allahi, allahna ayaa ka wanaagsan xukman xukunkiisa liqowmin yuuqinuuna, qoomka xaqa yaqiininaya xukunka allah yaa ugu wanaagsan waa maya. Xaqiiqada jirta marka waa sidaas. Darsigaas marka khulaasadaas ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq.